Isku soo noqod wanaag, saxaabta qaaliga ah, meel walbaa joogtaan. Mar kaleeto magacayga waa Khaliiji. Waxaa ku guda jirnaa casharadani Deutsch für Anfänger, Jarmalka loogu talagalay dadka bilowga ah. Waxaa ku guda jirnaa qeybihii dhexe, qeybtii u dambeysay ee B2. Daawasho wacan. Run ahaantii, intaan u gudbin cashirka maanta, waxaa rabaa inaan idinkaga mahadceliyo fariimaha aa iisoo dirteen oo run ahaantii positive-ka ah. Aad ay i dhiirigelisay, waxaana igu abuureysaa in aan casharada soo badiyo. Waa ku mahadsantihiin mar kaleetood. Waxa aan rabaa maanta in aan idiin soo bandhigo qeyb kale oo ah Konnektoren mit zu und Infinitiv. Konnektoren hore usoo qaadana. Haddaa aragtid marka, Konnektoren waxay tahay wax laisku xiriirinayo. Waa laba sentence oo kala madax bannaan oo laisku xiriirinayo. Sidaa marka sentence iskugu xiriirinayno, maanta waxaan ku isticmaalaynaa marka qeyb ah anagoo isticmaalayno ereyga zu ah iyo sidoo kaleetood infinitiveka, yacni prepositionka zu iyo infinitive. Infinitive muxuu yahay siis banaanba? Infinitive wax kale ma ahan, waa asalka ereyga. Asalka ereyga maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah gehen, waa asalka ereyga oo ah aadid, in aad meel aadid. Waa as-aaska ficilka oo meesha oo kasoo bilaabmo gehen. Kommen oo kaleetoodo kale oo imaansho ah, machen oo sameyn ah, essen oo cunid ah iyo trinken oo inaa wax cabtid ah. Waa asalka ficilka ama verbka meesha oo kasoo jeedo ayaa la dhahaa infinitive. Marka si aad infinitive-kan, ereyadan ficiladan meesha ku qoran aan ugu isticmaalno zu, waxaa u baahan tahay saddex qeybood u baahan tahay, oo qeyb waxay tahay um inaad isticmaashid, qeyb kale waxay tahay inaad isticmaashid ohne, iyo qeyb kaleto saddexaad oo ah inaad isticmaashid anstatt. Maanta waxaan soo qaadanaa qeybta ugu horeysa ee ah sida aan ugu isticmaali lahayn um zu. Anagoo um isticmaalayna ereygan, waa preposition oo ka imaaday, um isticmaalayno iyo zu iyo sidoo kaleetood anagoo ku darayna infinitive-ka. Markii aad sentence ku dhisaysid um zu oo lagu daray infinitive-ka, qaabka aad connection ugu sameyn lahayd ama xiriirin u sameyn lahayd ayaa maanta iskula fiirina. Ha yan idin waalin micnaheeda iyo waxeeda waa idin soo wadaa. Um zu waxay tahay waxa u isticmaalaysaa markii aad wax sabab bixinaysid oo aad rabtid qofka in aad sabab siisid, si aan waxaasi waxaasaan sameeyey, si aan waxaan kale u sameeyey. Marka si aan taan kaleetood ayaa loogu isticmaalaa. Waxaa ku arkaysaan jumladooyinka, laakiin marka ugu horeysa horta waxaan rabaa inaan isku mardhigo qaabka aa u isticmaalaysid warum iyo sidoo kaleetood wozu. Mar haddii lagu dhaho "Warum lernst du Deutsch?", qofka waxa ay tahay sababtee u baranaysaa Jarmalka, waxaad sugaysaa inuu qofku ku dhaho "weil bla bla bla", yacni oo weil taas waxay ku siinaysaa, waxay kuu sababeynaysaa arrinta markaa meesha ka jirta. Warum lernst du Deutsch? Maxaa u baranaysaa Jarmalka? Maxaa yeelay oo ah weil in aan Jarmal ku noolaado. Laakiin qaybtan kale ayadan waxay tahay "Wozu lernst du Deutsch?", ayadana way la mid tahay wozudan oo ay waxay tahay ayadana sababtee camal waaye oo aad Jarmal u baranaysaa. Laakiin labada jawaab ku kala arki doontaan. Qaybta koowaad wuxuu yidhahday "Ich möchte mein B2 Deutschprüfung bestehen." Kan waa sentence caadi ah oo dhammaystiran oo sababtee u baranaysaa Jarmalka, waxaa rabaa in aan B2ga Prüfungka inaan ku baaso. Bestehen waxay tahay markuu qofka imtixaan ku baasayo, bestanden noqonaysaa, laakiin bestehen asalka ereyga waaye oo ah ich möchte, waxaan rabaa, meine B2 Deutschprüfung, B2ga Prüfungka inaan ku baaso ayaan Jarmalka u baranaya. Ayadan sin sidoo kale isla jawaabti waaye. Wozu lernst du Deutsch? Maxaa u baranaysaa Jarmalka? Ich möchte mein B2 Deutschprüfung bestehen. Waxaan rabaa inaan ku baaso B2 Prüfungka, inaan ku baaso ayaan rabaa ayuu leeyahay. Waa su-aal. Marka kan connection maahan, waa sentence dhammaystiran. Waxaan rabnaa marka in aan laba sentence oo kala madax bannaan, sababta aad Jarmalka u baranaysid, in aan laba sentence camal oo xiriiri aan ka dhigno. Oo sidee ugu dhigaynaa? Qaybta koowaad aan soo qaadanaynaa oo sababta Jarmalka u baranayo. Warum lernst du Deutsch? Ich lerne Deutsch, comma, aniga waxaan baranayaa Jarmalka, comma, weil, maxaa yeelay, ich mein B2 Deutschprüfung bestehen möchte. Mar haddii aad weil soo qaadatid, verbka qaybtan wuxuu tagayaa mar walba qaybta dambeysa ayuu tagayaa, oo weil ich meine B2 Deutschprüfung bestehen möchte. Waxaan rabaa inaan ku baaso, maxaa yeelay waxaan rabaa inaan ku baaso B2 Prüfung. Marka aniga qaybta hadda nama qusayso, qaybtan waxaa usoo qaaday bis tusaale ahaan ayaa usoo qaaday qaabka oo markii oo warum lagu weydiiyo aa ugu jawaabaysid. Laakiin waxaa jirta marka adigoosan weil isticmaalaynin in aad ku isticmaashid um zu. Warum lernst du Deutsch? Jarmalka maxaa u baranaysaa? Inaad dhahdid adigoo qaybtan ku isticmaalaysid um iyo zu inaad ku isticmaalaysid ayaa rabnaa maanta inaan ku baran. Tan tusaale le waa lebis, shaqo kuma laha cashirkeena maanta. Oo hadhow maxay noqonaysaa marka? Waxay noqonaysaa, waxay tahay marka ich lerne jeden Tag Deutsch oder ich lerne Deutsch, waxaan baranayaa German, um mein B2 Deutschprüfung zu bestehen. Um weil booskeeda gashay, um si mein B2 Deutschprüfung zu bestehen aan ugu baaso. Oo bestehnta mar walba mar haddii aad zu aragtid, verbka wuxuu tagayaa mar walba qaybta u dambeysa ee sentenceska, oo zu iyo verbka mar walba isku xigaan oo wax u dhexeeya manaan inta badan. Oo waa sababta idin sheegaya um waxaan dhexda iska galayaan zu plus infinitive. Qaybta waa marka waa infinitive, waa asalka ereyga. Bestehen wuxuu kasoo jeedaa asalka ereyga. Marka qaybta maxay noqonaysaa marka? Ich lerne Deutsch, waxaan barnaa German, weil maxaa yeelay waxaan rabaa inaan ku baaso B2. Tan waxay noqonaysaa ich lerne jeden Tag Deutsch, waxaan bartaa maalin walba German, um si meine B2 Deutschprüfung zu bestehen, si aan ugu baaso B2 Prüfungka, si aan ugu baaso. Marka farqi kala dhexeeya tan maxaa yeelay waaye, tanna waxay tahay si oo ayadana waxay sababeynaysaa sababta aad German ku baranaysa ayay ku sababeynaysaa. Oo qaabka waa sida loo isticmaalo um iyo zu iyo infinitive markaa isticmaalaysa. Um waa tana meeshaan ku haysanaa. Qaybta mar walba ay sida kusoo laabanaysaa. Qaybta muhiimadda maahan, muhiimadda markaan waxay tahay qaybta dambo ee sentenceska oo ay noqonayso um meine B2 Deutschprüfung zu bestehen, si aan ugu baaso luqad Jarmalka. Marka micnaha aad ku isticmaalaysid um zu markay tahay, waxaa ku sababeynaysaa su-aal lagu weydiiyey ama sentence meel ku yaalo ayaa ku sababeynaysaa adigoo isticmaalaysid um lagu daray zu plus infinitiveka oo ah asalka ereyga oo mar walba tagaya qaybta u dambeysa. Sidoo kale waxaa ka taxadirtaa in sentenceka aad ka bilaabaysa xaraf weyn ah, commada waa inaadan ilaabin umta ka hor, iyo markii sentenceka dhammaado in aad dhibic siisid, ama haddii su-aal tahayna calaamad su-aal aad siisid. Si aad si fiican kusii fahantaan, hoos waxaa idinkugu soo diyaariyey tusaalooyin oo ay ka mid yihiin qaybtan. Wuxuu ku leeyahay ich arbeite jeden Tag 10 Stunden. Qof baa laga yaabaa inuu ku weydiiyo wozu arbeitest du jeden Tag 10 Stunden? Sababta u shaqaynaysid maalin walba 10 saacadood maxay tahay? Waxaa leedahay marka ich arbeite jeden Tag 10 Stunden, waxaa shaqeeyaa maalin walba 10 saacadood, um viel Geld zu verdienen. Verdienen waa asalka ereyga oo ah verdienen waa markii aad wax helaysid, waa si lacag sidaan u hela yacni. Um viel Geld zu verdienen, si aan lacag badan u helo ayaan u shaqeeyaa 10 saacadood ayuu ku leeyahay maalintii. Oo ich arbeite jeden Tag 10 Stunden, waxaan shaqeeyaa maalin walba 10 saacadood, um viel Geld zu verdienen, um oo umden ah viel Geld zu verdienen, si aan lacag badan u helo. Su-aasha kan ku xigta wuxuu ku leeyahay qofbaa wuxuu ku weydiiyey marka wozu suchst du deine Brille? Maxaa u raadinaysaa okiyaalkaaga? Maxaa u raadinaysaa? Waxaa leedahay marka ich suche meine Brille, waxaa raadinayaa Brille, okiyaalkayga raadinaya, um dieses Buch zu lesen, si aan u akhriyo buuggan. Um taas waxay ku sababeynaysaa sababta okiyaalka u raadinaysid. Maxaa yeele maaha markaan waxay tahay bis um dieses Buch zu lesen, si aan buuggan u akhriyo. Sentence ku xig wuxuu ku leeyahay ich esse wenig, waxaa cunaa wax yar. Qof baa ku weydiiyey wozu isst du wenig, maxaa wax yar u cunaysaa? Waxaa leedahay ich esse wenig, waxaa cunayaa wax yar, um gesund zu bleiben, si aan caafimaad u haysto ayaan wax yar u cunaya. Oo marka qofka wax badan cuno, waxaa laga yaabaa inuu dheefshiidkiisii waxa inuu qofka dhibaato u geysta laga yaaba ama uu kusii cayilo. Marka wuxuu ku leeyahay ich esse wenig, waxaa cunaa wax yar, um gesund zu leben, si aan qof si caafimaad leh. Gesund waxa waa caafimaadka, zu leben, lebenna waxa waa nolosha caadiga, si aan caafimaad ugu noolaado. Qaybta ku xigta wuxuu ku leeyahay ich bin sehr müde, aniga aad baa u caajisanahay, um Arbeit zu gehen, caad ayaa u caajisanahay in aan shaqo tago, si aan u shaqo tago waa ka caajisanahay ayuu leeyahay macnaha. Ich bin sehr müde, waa caajisanahay, um Arbeit zu gehen, si aan u shaqo tago waan ku caajisanahay. Sentence ku xiga markaan su-aal waaye was soll ich machen, maxaa sameeyaa, um Zeit zu sparen? Was soll ich machen, maxaa sameeyaa, um Zeit zu sparen, si aan waqti u save gareeyo. Sparen waxaa la markii aad wax save gareynayso, haddii ay tahay lacag, haddii ay tahay waqti, haddii ay tahay biyo, wax walbaa ku isticmaali karto waxaa la sparen, waa markii aad wax rabtid inaad save gareyso. Marka um Zeit zu sparen, si aan waqti u save gareeyo, qof ayuu weydiinayaa was soll ich machen, maxaa sameeyaa, comma, um Zeit zu sparen, si aan lacag u save gareeyo, calaamad su-aal. Tan ku xigta wuxuu ku leeyahay sie ist zu jung um zu heiraten. Sie ist Zu jung, waa yar tahay. Tan shaqo kuma lihin, keliya waxay caddaynaysaa inuu qofkan yar yahay. Sie ist zu jung, waa yar tahay, um zu heiraten, si ay u guursato waa yar tahay ayuu ku leeyahay. Micnaha um plus zu plus infinitive waa kana, heiraten, si ay u guursato. Tan ku xigta wuxuu ku leeyahay ich habe keine Zeit, wax waqti ah ma hayo, um zu schreiben, oo aan wax ku qoro. Qof baa ku dhahay wax ii qor, waxaa leedahay ich habe keine Zeit, waqti ma hayo, um zu schreiben, si aan wax u qoro waqti ma hayo ayuu qofku leeyahay. Sentence ku xiga wuxuu ku leeyahay du hast halbe Stunde Zeit, waxaa haystaa 30 daqiiqo, um dich zu entscheiden, si aad go'aan u gaartid waxaa haystaa 30 daqiiqo ayaa haystaa wuu ku leeyahay. Sentence ku dambeeya ayadana wuxuu ku leeyahay du bist so jung, aad ayaa u yar tahay ama dhalinyaro ugu tahay, um allein zu leben. Cunugaaga waxaa laga yaabaa inuu ku dhahay keligay baa rabaa inaan noolaado. Waxaa leedahay du bist so jung, aad ayaa ugu yar tahay, um allein zu leben, in aad keligaa noolaatid aad ayaa ugu yar tahay, si aad keligaa u noolaatid aad ayaa ugu yar tahay ayuu ku leeyahay. Marka waa qaabkan qaabka aad u isticmaalaysid um oo zu lagu daray plus infinitive. Mar walba oo aad ku arag sentence um inay ku jirto, waxaa qasab ah in verbka oo soo raaco zu. Verbka zu ana wuxuu tagaa mar walba, ereyga zu ahna wuxuu tagaa mar walba verbka asalkiisa hore infinitiveka u dambeeya hortiisa ayuu istaagaya mar walba. Marka waa qaabkan qaabka u shaqeynayo um zu plus infinitive. Haddii aad wax su-aal qabtid ama aad fahmi weysid ama wax qalad ku aragtid, mar walba ila soo xiriir. Intaa kulankan kulanka xiis badan kulmi doona Qaliij ah. Fi amaan illah.